بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
وأصيلا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad tiro badan oo aan la koobi karin iska leh, mar kale noo suurageliyey inaan barnaamijkeennii diiniga ahaa meeshiisii ka sii wadano. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, bishii Shacbaan baan gallay. Taariikhda aniga ii qoran waa bisha Shacbaan waa maalinta 7, yani 7, maalintii toddobaad waaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan muxuu samayn jiray? Bishaan fadli dheeraada ma leedahay? Inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayano ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u yiri: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir." Yani rasuulka Ilaahay dayashaa noogu sugan. Suu cibaadaysan jiray inaanu cibaadaysano, bishuu weynayn jiray inaan weynayno. Bisha Shacbaan nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Yani maaragtay, arrinkaas waxaa ka jawaabaya xaasaskii nabiga, ummahaat lmu'miniin, hooyooyinkeen ridwaanullaahi calayhim. Caaisha umulmu'miniinna waxay leedahay fi saxiixayni, waxay leedahay: "Maa ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qad ilaa Ramadaan." Weligay ma arag, bay tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bil kaamila wada soomo ilaa Ramadaan mooyaane. "Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara siyaamin fi Shacbaan." Mana aan arag, bay tiri, bil uu ka soo badnaa bisha Shacbaan. Yani maaragta, waa xadiis saxiixayn iyo qeyb Muslim u wariyaan. Marka Caaisha waxay noo sheegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Ramadaan laga reebo bishuu ugu soom badnaa inay tahay bishan Shacbaan. Yani maaragta, walidaalika waxaa sunnaa in bishan soonka la badiyo. Yani maaragta, soonka keliya maahane, khayrka in loo la badiyo, dadaal dheeraada in lala yimaado, inaad u diyaar garoodid bisha Ramadaan. Yani maaragta, saxaabiga la yidhaahdo Usaama ibnu Zayd radia allaahu canhu ayaa nabiga weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam, oo wuxuu yidhi: "Lam araaka tasuumu min ashahri maa tasuumu min Shacbaan." Nebiow, kuma arag sidaad bisha Shacbaan u soomaysid adoo bil kale u soomayo, kuma arage. Sababtu maxay tahay? Sababta noo sheeg. Yani maaragtay, maa shaa Allah. Yani maaragtay, saxaabadu had iyo jeer nabiga waxay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam khayrka. Yani marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sababtuu rabaa inuu u sheego bisha Shacbaan u soonka u badin jiray. Yani maaragtay, qaala, wuxuu yidhi: "Daaka shahrun yakfalu nnaasu canhu." Waa bil dadku iska ilowsan yihiinba. Maxaa yeelay bayna Rajab wa Ramadaan, yani waxay u dhaxaysaa bisha Rajab oo ah ka mid ah afarta bilood oo ashhurulxurum loo yaqaan. Yani maaragta, waa bilaha la xurmeeyo oo jaahiligii xataa ay xurmayn jireen, yani iyo Ramadaan oo haddee bisha Ramadaan ah. Marka Rajab dadku markay soo weyneeyeen oo maaragtay cibaadada kusoo dadaaleen oo iska daayeen, maaragtay, waxaa xun ka fogaadeen, Ramadaanna usan weli imaan, dhexday dhacda. Marka dadku qaflada markay ku jiraan in cibaadada la badiyo aad baa diintu noogu dhiirigelisay. Yani maaragtay, marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka qaflay ku jiraan, waxaan rabaa inaan bishaas marka soonka badiyo. Yani maaragtay, taas waa sabab. Sababta labaad marka maxay tahay? Yani maaragtay, sababta labaad waxay tahay: wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiina caza wajal. Yani Allahu akbar, waa bisha Ilaahay acmaasha loo kor yeelo. Rikoorkaaga sanadkii oo dhan, diiwaankaaga, waxaa sanadkii oo dhan samayn jirtoo dhan baa Ilaahay la horgeenaya. Yani maaragta, markaasuu nabigu yidhi: "Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im." Waxaan jeclahay marka Ilaahay la hordhigaayo rikoorkayga Iyo diiwaankayga anigoo sooman in la horgeeyaan jeclaha, buu yidhi. Marka ikhwaanii, taas waxay nagu keenaysaa inaan baraarugno, yani maaragta, oo hurdada ka kacno. Salafkii waxay ahaayeen kuwa aad u murga, maxaa yeelay sanadkii oo dhan waxaad soo samaynaysay, ceeb Allaha asturo, ayaa Rabbulcaalamiina la horgeynaa. Yani maaragta, adoo sooman ha la horgeeya, yani maaragta, adoo camal saalixa ku jira ha Ilaahay camalkaaga la horgeeyo. Waxaa nasiib daraa adoo xumaan ku jira oo dembi ku jira oo meel xun jooga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog oo macaasidiisa ku jira in Ilaahay rikoorkaaga la horgeeya. Yani maaragta, ikhwaanii, fursad baa weli leedahay. Tub ila Allah, Ilaahay u noqo, istikfaar samee. Yani almiina adoo Ilaahay u toobad keena, yani maaragta, ha la horgeeya rikoorkaaga. Yani maaragta, waxaadna ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa hadduu u toobad keeno, dembigaaga Ilaahay waa dhaafaa. Bal taa iska daaye, yuxibu tawaabiin, Ilaahay waa jecel yaha kuwa toobad keena. Yani Ilaahay wuxuu: laa taqnaduu min raxmat illaah, raxmadda Ilaahay ka qus. Dembigaaga in walba ha weynaado, ha fool xumaado, si walba faaxisha ha u ahaado, adiguma toobad keeni kartaa. Yani waa bishan fursad baa Ilaahay la siiyey. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mida habda fursad buuna siinayaa inaan yani maaragtay ka hurdada ka kacno, shaydaanka inaan la dagaalano. Yani marka ikhwaanii, bishaan ha laga faa'iidaysto. Yani haddaadan bisha in badan ka soomi karin, Isniinta iyo Khamiista soon, Isniinta iyo Khamiista keliya soon, iyo ayaamulbiidka, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Yani maarta, maanta haddii lagu yidhaahdo maxkamad baa lagu geenaya, rikoorkaagaa lagaa hayaa maxkamadda, waa walwalaysaa. Yani ama qof hadduu ku yidhaahdo, haye, maanta rikoor baa hebel ka hayaa, yani maarata, ama adoo xumaan ku jira haddii lagaa duubo video oo maanta lagu yidhahdo videoaasa la faafinaya, yani adduunka waa walwali lahayd. Ka waran 24-ka saac malaa'igta, yani maaragta, kiraaman kaatibiin kula jooga, yani maaragta, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yani maaragta, wax kuma dhawaaqdid, camal ma samaysid, ilaa malaa'igta 24-ka saac waa kaa qoraysaa. Yani maaragta, iqra' kitaabaka baa maalintaas lagu leeyahay. Yani maaragta, marka yani waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jira usbuuciyan camalkaaga waa loo bandhigaa, yoomiyanna malaa'igtu waa u bandhigaan. Yani maaragta, malaa'igta saan ognahay, yani salaada subax iyo salaada casar bay isbedelaan. Yani maaragta, Ilaahay markuu weydiiyo o yidhaahdo addoommadeydii maxaa uga soo tagtay, waxay yidhahdaan iyagoo tukanayaan ka soo tagtay. Fa kayfa haddaadan tukan, haddaadan salaad fajar iman oo aadan casr? Ikhwaanii, hurdada ha laga kaco, ha la baraarugo. Yani maaragta, fursad kale waay. Maaragta, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, ka bax xumaan haddaa ku jirto. Yani maaragta, haddaa khayr wadana sii kordhi. Yani maaragta, marka waa sababtaas yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bishan Shacbaan yani soonka ugu dadaali jira. Soonkuna waa afdal alcibaada. Asawmu lii wa ana ajsi bihi, buu yidhi Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi. Soonka anaa iskale, buu yidhi, anaana abaalmarinayo. Malaa'igta iyo waxaas kulli way qorayaan inaad soonto, laakiin abaalmarinta Ilaahay baa la gooni la noqday. Yani maaragta, xadiis kale waatuu Nabigu yidhi hal maalin Ilaahay dartiis qofka u sooma, man saama yowman fii sabiili illah, Ilaahay 70 sano buu naarta ka fogeynaya. Sidoo kale dadkii qadada lagu lahaa waa inay qadada iska gudaan, waa inay qalleeyaan wixii lagu lahaa maalmo intaan Ramadaanka kale la gaarin. Yani maaragta, waxaa jirta marka bisha Shacbaan marka 15-keeda fadli dheeraada ma leedahay? Cibaado gooniya ma lagu khasisaa? Taasaa runtii muhim u ah inaan iyadana xoogaa wax yar ka hadalla. Yani marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi: yatalicu Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa khalqihi laylata nisfi min Shacbaan, yani fayakfiru khalqahu ila limushrik ow mushaaxin. Yani xadiiskaas Ibnu Xibbaan baa waa xasan yiri, Sheekh Albaanina sidoo kale waa xasan buu yiri, silsilatu axaadiis saxiixuu ku sheegaya. Muxuu leeyahay xadiisku? Marka bisha 15 Shacbaan ay noqoto, Ilaahay addoommadiisuu daalacdaa oo dhan, waana u dambi dhaafaa laba qof mooyaane. Waa kuwa labadaas qofoo hoogay oo khasaaray, waa mushrik Iyo mushaaxin. Yani mushrik waa garanay, waa Ilaahay kanu shariig yeelay oo gaal ah oo cibaadadii Ilaahay wax la wadaajiyey. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin mushaaxin yaa mushaaxin? Waxaa la yidhaahdaa waa qofka qof kale laabta wax ugu haya, xaasidnimo ugu haya, xiqdi ugu haya. Waa qof muslimiinta neceb, waa qof dad naftiisa daraaddeed u gooyey oo uga caraysan. Yani maaragta, kaa waxaa lala sima mushrigii. Yani maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala kaas cafin maayo. Yani maaragta, maxaa yeelay ilaa ay soo heshiiyaan, yani maaragta, ilaa marka tanna runtii waa arrin kaloo u baahan in la baraarugo. Yani maaragta, haddaad rabtid maalintaas Ilaahay diiwaankaaga loo kor yeelayo, dad baa camalkooda la yidhahdaa u kaadiya, hool digeliya ilaa ay is soo heshiiyaan. Yani maaragta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath yaltaqiyaani fayacridu hada, yani fayucridu hada wayucridu hada, wakhayrahum aladii yabda'u bisalaam. Laa yaxilu limuslimin, qof muslima uma bannaana, an yahjura akhaahu fowqa halaaa layaalin, inuu 3 maalmood, 3 hameen ka badan inuu ka haajiro oo salaanta ka goosto oo ka aamuso uma bannaana. Yani maarata, yaltaqiyaani, way kulmaayaan, waa kala jeensanayaan. Marka fa yucridu haada, waxaa laga yaabaa laba qof oo masaajidka intay soo galeen kala jeensanaya, ama meel suuq isku yimaada ay kala jeensanayaan. Taa ma banaana. Yani saddex baraa lagu ogol yahay inaad ku carabaxdid. Yani maaragta, yaa khayr badan marka labada qof? Yani maaragta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: wa khayrahum aladii yabda'u salaam. Adigu ma noqonaysaa kan khayrka badan? Maanta taleefonka ma qaadanaysaa? Ma wacaysaa? Qof baa laga yaabaa inaad dayn ku lahayd, qof baa laga yaabaa inuu wa dhex mareen, qof baa laga yaabaa hadal inuu kaa soo gaaray. Hebel la hadli maayo, yani waxaan haynaa ila qabrigiisa ma tegaayo, hay soo wicin. Dad walaalaa, qaraabaa, bal laba isdhalay baa laga yaabaa inayn wada hadlin, inay isgooyaan, adduunyo isku haysta ama lacag isku haysta. Yani khatarta meesha ku jirta waxa waaye dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaan maalintaas lagu dambi dhaafin baa dhici karta. See arrinkaas uga bixi kartaa? Waxaad uga bixi kartaa inaad adigu bilowdid. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekaynayay jannada ballaarkeeda, carduha asamaawaat waalard, janno ballarkeeda cirka iyo dhulka ballarkooda la eg. Yani cirka iyo dhulka, yani annagaana la tusa wax ka ballaaran inaanaan ogeyn. Yani yaa loo diyaariyey? Waxaa ka mida walcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Yani wallahu yuxibu almuxsiniin. Adigu cafi wax waxaa le makaasaan cafin karaa aniga isgaar ahaan dadka isqaba. Waxaa laga yaabaa laba isqaba oo guriga isku deganoo kala aamusan, yani muddo aan isla hadlin, ama laba isqaba magaalada wada jooga. Yani maarka shiikhu ninkii gurigii waa ka baxay, sanad war kama hayo, 2 sano war kama hayo, 3 sano war kama hayo, magaaladana waa joogaa, caruurtana lama xiriirayo. Marka isaga wacd wuxuu leeyahay: shiikhu hadda guriga iga saartay, iyadaa guriga iga cayrisay, iyadaa guriga ka baxay tiri. Waxaad ogaataa labadiinaba khatar baad ku jirtaan maanta camalkiinni inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka loo dambi dhaafayo inaydan. Wa khayru ladii yabda'u salaam. Salaanta maanta adigu ku hormar, adigu khayr ka qaado, adigu telefoonka qaada, wac. Yani waxa waaye caruur baa laysu dhalay, dadka waxa waaye nolol baa isla soo qaadateen. Walaa tansaw alfadla baynakum. Adigu maanta khayr ka qaado, ka khayr badnow, wac adigu, yani war kaala aan iscafina dheh. Hadduu kaa diida soomaa, isagaa dembiga qaadanaya. Yani maarta, laakiin hebel la hadli maayo, yani moolkaa laysaga hor imaanaya, waa la kala jensanaya, bal masaajidkaa la soo gelaya waa ka wareegaysaa inaad salanti. Yani maarta, Ilaahay subxaana wa taala, walaa taqaatacuu, war haisgoynina, walaa tadaabaruu, yani ha isu dhabar jeedinina, wakunuu cibaadallahi ikhwaanan, walaalo aan wada noqono. Yani maarta, walaalo aan noqono, qabiil yaanaan isu goynin. Hebel hebel qabiilkaasu ka tirsan yahay, la hadli maayo. Hebel hebel qabiilkaasu ka tirsan yahay. Waxaas inahaa jaahiliya. Waxaan u baahannahay bishan Shacbaan qofka laabtiisa inuu sifeeyo. Yani maaragta, id jaaa rabbahu biqalbin saliim buu Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim qalbi saafi ah, xiqdi iyo xaasadnimo iyo nacayb inaad qof bini aadana ugu haysid. Yani waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waa bishii Rajab, iska nadiifi. Aday ku dhibaysaa hameenkii markaad jiiftid.
Cadowtinimada aad muslimiinta u haysid, cadowtinimada aad qofka u haysid, dhiba adigu iska sifee, iska cafi. Yani walcaafiina can innaas, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Weli cafis kaliya lama rabe, wanaag ka shaqee. Adigu wanaag ha lagaa helo, erey fiican ha lagaa helo. Yani waxa waaye isu soo noqda qoysaska kala maqan, waa bishii la isu soo noqon lahaa. Yani maarata, yani waxaa la rabaa Ramadaan adigoo laabtaadii saafi tahay. Midda saddexaad oo ka mida Shacbaan diyaargarowgeeda waa training, inaad Ramadaanka yani usii diyaargaroodid, usii gogol xaartid. Adigoo bishii Shacbaan soo soomay oo maalmo soo soomay, Ramadaanku waa kuu fududaanaya. Yani maaragta, maadaama lagu xisaabinayo oo diiwaankaaga iyo rikoorkaaga Ilaahay la horgeenayo, adna waxaa la rabaa inaa xisaabtantid. Yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, xadiis Cabdullaahi bni Cumar, yani waa xadiis Imaam Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan, waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Maalinta yowma alqiyaama qofka gumuddiisa, lugtiisa ka suuli mayso, dhaqaaqi mayso ilaa afar waxyaalood wax lagaa weydiiya. Yani marka afartaas jawaab baad u diyaarinaysaa, waa lagu weydiinaya. Yani marka maxay tahay afartaas? Yani maaragta, afartaas waxaa ka mid ah can cumrihi fiima abnaahu, fiima afnaahu. Yani cumrigaagii maxaa ku dhammaysay? Waa guud ahaantaas. Waxaa hadda riwaayad kale shabaabka, dhalinyaronimadaadii. Yani maaragta, cumrigaagii ma khayr baad ku dhammaysay iyo daacadda Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisa, mise Ilaahay cisyaankiisa iyo dhibaato inaad ka shaqaysid iyo dhib inaad ka shaqaysaa ku dhammaysay? Yani diyaari. Yani maaragta, waxaa kaloo lagu weydiinayaa oo su'aal inaad ka jawaabti la rabo, yani can umri wa can jasadihi fiima ablaahu. Jirkaaga waxaad ku samaysay maalinta yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Jirkaaga ma baabi'isay, ma dishay, ma halaagtay, mise caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waad ilaalisay? Yani maaragta, wuu ku siiyey sambabkan, waxaa laguu dhiibay isagoo saafi ah, oksijiinka qaadanaya, wax cudura usan qabin. Maxaa ku samaysaya? Sigaar baad ku cabtay, waad madoobaysay. Shiishad baad ku cabtay, waa afkaagii baa madoobaysay, ilkahaagii waa madoobaysay, jirkaagii cunto waxaad cuntay caafimaadka u xun. Intaasoo dhan waa lagu weydiinaya. Mise waad ilaalisay jirkii, xalaal baad cunsiisay, wixii xumaayoo dhan aalkoladii baa ka ilaalisay, khamradii baa ka ilaalisay, wixii xun baa ka ilaalisay, shiishadii baa ka ilaalisay. Yani qof mayaa maanta isweydiinaya sigaarku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Yani taa waa laga faaruqay. Yani marka Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay, yani yuxarimu alkhabaa'ith, wixii khabaa'ith oo dhan waa xarimay, dayibaadkana waa xalaaleeyay. Labaa loo kala saaray, dayibaad iyo khabaa'ith. Yani sigaarka iyo shiishadda iyo khamrada ma khabaa'ithkaad dhigaysaa mise dayibaadkaad gelinaysaa? Adiga naftirkaaga ku weydiina, caaqilad adigaagan cabaaya, bal hadda kee gel? Ma dayibaadba, ma wax wanaagsan ba, ma wax udgoon ba, ma wax caraf badan ba, ma wax lagu farxaa, ma wax Ilaahay jecelyaha, ma wax malaa'igtu jeceshaha, ma wax dadka bini aadanka jecelyaha, ma wax environmentiga fiicna, mise waa wax qurun badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan jeclayn, oo malaa'igtu ay ka cararayso, oo caafimaadka u xun, oo dhaqaalahaaga halaagay, oo carruurtaada halaagaya, oo reerkaaga halaagaya, oo dharkaaga halaagaya, oo environmentiga halaagaya adiga? Yani marka go'aan gaar adiga. Yani marka abadan abadan ma dhahaysid waa ayib. Yani maxaa u daba socotaa marka? Ka har, iska jooji. Shacbaan go'aan gaar, wallaahi waa faa'iidaysaa. Yani haddaad khamrada iyo sigaarka iyo shiishadda iyo iska joojisid, khayr badan baad helaysaa, Ilaahayna uga toobadkeen. Ka waran in rikoorkaaga Ilaahay la horgeeyo adigoo sigaar cabba oo shiishad cabba oo khamro cabba oo tubaako cuna, rikoorkaaga Ilaahay la horgeeyo? Yani marka ma jeclaan lahayd? Waa maya, waa maya. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, iska daa, iska jooji. Waa bishii Shacbaan, Ramadaan yuusan kula gaarin, Ramadaan yuusan kula gaarin. Iska daa, iskaga har, jirkaaga ha dilin. Yani qofka sun caba waa qof isdilay, laakiin qofka tartiib tartiib isu dila kabar, maalin dambe waxaa leeyahay qofkii kansar baa ku dhacay, Ilaahay naga najeeyo. Waxaa leeyahay cudur baa ku dhacay, kanaa ku dhacay, dhuuntaa wax kaga dhaceen. Adaa isdilay, adaa isu keenay. Yani adduunkan waxaa loo samaystay in laku baabi'iyo. Yani adiga jirkaagan waa lagaa, waxbaa lagaa weydiinaya. Yani maaragta, waxaa kaloo lagu weydiinaya wa can cilmihi maada camila fiih, cilmiga Ilaahay ku baray.
Ma ku camal fashay? Yani maaragtay, kutub baxoor miyaad noqotay oo Ilaahay intuu diin ku baray ayaad maaragtay ka tagtaba, diintii ka boodda? Yani cilmigii Ilaahay ku bara ku dhaqmi maysid. Dadkaad wanaagga amraysaa, adigana la imaan maysid. Xumaantaad dadka ka reebaysaa, adigana xumaanta. Yani cilmigaaga waa lagu dira, ma faafisa cilmigii dadka, cilmiga ma bartay dadka? Yani maaragtay, alamru bilmacruuf maxaa ka samaysa? Wanahyi can almunkar? Cilmigaagana waa lagu weydiinayaa, maxaad uga camal fashay, maxaa ku samaysay? Waxaa taa ka sii daran, wacan maalihi, hantidaadiiyo maalkaagana waa lagu weydiinaya. Maalka laba su'aal baa ku sugan oo khatara. Maalka waxaa ku sugan: min ayna iktasabtahu wa fii ma anfaqahu. Horta maalkan xaggee ka keentay? Axaraamin kasabtahu am xalaal? Axaraamin am xalaal? Maalkan ma xaaraan baad ka kasabtay mise xalaal baa ka kasabtay? Ma been baad lacag ku qaadatay? Incomekaaga ma been buu kugu soo gala mise kuguma soo gala? Waxaad ogaataa, gurigaaga haddii dollar ama shilin xaaraana u soo galo, waa gubanaysaa. Yani maarata, Ilaahay kaga baq maalkaaga. Waa bishii aad iska sifayn lahayd oo dhihi lahayd: "Wallaahi maalkaan xaaraanta, Ilaahay bu toobad keenaya, xaaraan haddaan ku jiro waa joojinaya." Yani maarata, waxaa ka mid a qofka ay u furan tahay meel shiishada lagu cabo ay u furan tahay, maalkaagaas xaaraan waay. Oolaadda aad ku koranaysana xaaraan waay. Meel yani jaadka lagu gadaa ka mid a hadday kuu furan tahay, meel khamrada lagu gadaa hadday kuu furan tahay, meel sigaarka lagu gada, intaasoo dhan hadday kuu furan, Ilaahay kaga baq. Maalkaas waa xaaraan. Yani waxa waaye kuumana bannaana, owlaadaadana ha ku quudinin, reerkaagana ha ku quudinin. Waa bishaad Ilaahay uga toobad keeni lahayd oo dhihi lahayd: "Ilaahu tooba." Ilaahay xalaal buu kuu furaya. Amaa ma kusii jiraysaa? Haddii khatar baad ku jirta haddii geeridu saa kugu timaado. Rikoorkaaga haddii saa Ilaahay loo horgeeyo, maxaad samaynaysaa? Waxaadna ogaataa ummaddaas meesha ku jirta oo dhan dembigeeda adaa xambaaraya maalinta yowm alqiyaama. Rabbi u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Waa bishii toobadu ay furayd, waa bishii acmaashaada Ilaahay loo bandhigi lahaa, waa bishii yani maaragtay khayrka. Intaasoo dhan waxa waaye, maalkaagana xaggee ka keenta? Wafiima xaggeesa ku bixisa maalkaaga? Maalkaaga meel oo Ilaahay raalli ka yahay ma ku bixisay? Ma meeluusan Ilaahay raalli ka ahayn baa ku bixisay? Sadaqa ma bixisay? Qaraabada ma ku xiriirisay? Mise maalkaagii waxaasaad ku gadatay? Yani maaragta, wixii xaaraantahay miyaa maalkaaga gelisay? Yani su'aalahaasoo dhan yani waa inaad jawaab u diyaarisaa. Yani maaragta, waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu weydiinaya. Yani maaragta, midda kale oo aan u noqonayna waxaa waaye, 15-ka bisha Shacbaan fadli dheeraada ma leedahay? Hameenkeeda in cibaado lagu nooleeyo oo masaajidada la camiro oo cunto la sameeyo, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Qaacido horta qaado, waxaa waaye: wakhayru lhadyi hadyi nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Hanuun waxaa ugu wanaagsan kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hameenkaas 15-ka ma soo jeed, ma noolayn jiray? Cibaado khaasa ma ku khaas yeeli jiray? Ka hadli mayno salaatuleylka adigu gurigaaga ku tukatid oo hameen walba taa laga hadli maayo, laakiin in hameenkaas si gooniya, yani maalinteedana soon khaasa lagu khaas yeelo, hameenkeedana qiyaam lagu, nabiga ma sameeyo? Jawaabtu waxa waa maya. Saxaabatu Rasuulillaah oo khayr oo dhan, alkhayru khayru kulluhu ahaa, iyagu ma sameeyen? Jawaabtu waxa waa maya. Oo sheekhu, maxaa saa u leedahay? Waxaan u leeyahay nalooma soo naqlin. Bal culummadu maxay ka yidhahdaan arrinkaas? Yani Imaam Nawawi oo ka mid a a'immada muslimiinta ugu waaweyn oo culummadeenna Shaaficiga ka mid ah, wuxuu ku yidhi fii kitaabihi Almajmuuc, kitaabka Majmuuc la yidhaahdo, waa kutubadeenna madhabkeenna Shaaficiga kutubada ugu caansanoo maanta minhaajka Majmuuca laga akhrista waay. Imaamku wuxuu leeyahay marka, asalaatu almacruufa buu yidhi, salaada loo yaqaano bisalaati raqaa'ib loo yaqaanuu yidhi, wahiya 12 ragca, waa 12 ragco oo waxaa la tukadaa bayna almaqrib waalcishaa leylatu awal jumca oo Rajab baa la tukadaa buu yidhi, iyo wasalaatu leylatu nisfi Shacbaan oo 100 ragca ah, hameenka Shacbaan markay nuskeeda oo 15-ka ay tahay, 100-ka ragcoo la tukada buu yidhi. Haataani salaataani bidcataani munkarataani, yani buu Imaam Nawawi leeyahay. Labadaas salaadahaas waa bidca oo munkara. Bidca maxaa la yidhahdaa? Waa waxaan diinta ku jirin oo lagu soo daray. Yani waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo: "Sheekhow, oo maxaa ka macnaa? Habeenkii o dhan salaad baan kusoo jeedaynaa, yani maaragtay, Qur'aan akhrisaan kusoo jeedaynaa, maxaa bidca loo leeyahay?" Waxaa loo leeyahay, yaa kuu diray? Cibaado aan laguu dirin maxaad u samaynaysaa? Yani maaragtay, Saasuu imaamku leeyahay. Sidoo kale waxaa ka hadlay Alxaafid Ibnu Rajab raximah llahu baa kitaabkiisa Ladaa'if Almacaarif kaga hadlay arrinkaas, yani maaragta, oo wuxuu yidhi yani axaadiista ku soo aroortay arrinkaas, yani dadka waxaa halaagay axaadiis daciifa iyo axaadiis mawduuca. Yani culummada way sheegeen xadiiska odhanaya "Quumuu leylaha wa suumuu nahaaraha", yani maalinta 15-ka Shacbaan hameenkeedana salaadu istaaga, maalinteedana sooma. Yani xadiiska sidaa odhanaya, xadiiskaas waa xadiis daciif jiddan jiddan ama mawduuca, yani culummaduna ay ka hadleen. Walidaalika sidaas daraaddeed waxa waaye yani sax maaha arrinkan masaajidada yani nalalka laga shidaayo, lagu soo jeedaayo, yani maaragta la isugu imaanayo, 100 ragco la tukanayo. Arrinkaas laa asla laha, waxba kama jiraan. Yani maaragta bishaan waa soo sheegnay cibaadadeeda, waa kaas, waa soonkaas, waa cibaadadoo la badiyo, waa khayrkoo la badiyo. Amaa hameenka sida culummadu ay u sheegeen waxba kama jiraan. Yani adigu haddaad leedahay weligan waxaan waa soo samayn jiray, hadda waxay noqonaysaa "Innaa wajadnaa aabaa'ana", aabbayaashan, yani aabbahay baa samayn jiray iyo waa la samayn jiray, diin maaha. Diintu waxa waa qaala Allah wa qaala rasuulu iyo saxaabadii waxay sameeyeen. Yani maaragta yani waxa waaye qif xaythu waqafa alqawmu fainahum can cilmin waqafuu. Yani cibaado saxaabada rasuulka ayan samayn oo Nebi Maxamed usan samayn, adigu ha samaynano, ha dhihin Ilaahay baan ugu dhowaanayaan. Haddii Ilaahay loogu dhowaanayo, iyagaa ugu dhowaan lahaa. Yani maaragta bidcana macnaheeda waxaa la yidhahdaa kullu bidcatin dalaala, waa lagu tuuraya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa lagu celinaya. Yaa kuu dirsaday? Yani marka adu khayr baad ula jeedaa, laakiin marka waxa waaye arrinkaas. Ayib, waataan soo sheegnay yani 15-ka Ilaahay addoommadiisuu daalacanaya, waana u dembi dhaafaya, maa sha Allah, ilaa mushrik iyo mushaaxin mooye. Mushaaxinan noqonin. Yani marka waxaa kaloo iyaduna 15-ka haddaad soo soontay ayaamulbiidka, iyaduna waa khayr, yani oo ah 13-ka iyo 14-ka. Markaa 15-kii Shacbaan waa kuu soo gashayaan, waa tan loo baahan yahay. Yani maarka yani 15-ka keliya kuma khaas yeelin, laakiin waad soo waday, waa maalinta, yani waxa waye bil walba, gaar ahaan bishan Shacbaan haddee soonkeeda waaba soo aragnaba. Yani maarka fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo khayrka uu leeyahay, yani maaragta waa soo aragnay. Marka hadday kuu soo gasho adoo 13-ka soo soomay, 14-ka soo soomay, 15-kana soo soon. Yani maarka midda kale, dad baa waxay ictiqaadsan yihiin 15-ka Shacbaan inay tahay leylat alxukum, oo ah hameenka wax la kala xukumo. Yani maaragta arrinkaas sax ma Qur-aankayba bal ka soo horjeedaa. Yani maaragta fi suurati Dukhaan bilowgeed akhri, yani Ilahay tuula: "Ina anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin ina kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Yani hameenka wax la kala xukumo waa leylatulqadarka, yani waa leylatulqadr. Yani hameenkaasaa wixii sanadka dhan dhici lahaayoo dhan habeenka la kala xukumo, maaha 15-ka Shacbaan maaha. Taasna waa inaan iska saxnaa, sax maaha. Yani maaragta dadka maxaa yeelay waaba kana Qur'aanka naska waa ka saxiixa. Yani maaragta goormo waaye? Ma Qur-aanka ma 15-ka Shacbaan baa Qur-aanka la soo dejiyey? Maya. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, hameenka barakaysan oo Qur-aanka la soo dejiyey kee waaye? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, waa hameenkaas. Yani maaragta waxaan rabaa inaan ku celiyo xataa yus'al can arbac. Yani maaragtay waktigaaga waa lagu weydiinaya. 24 saac baad maalinta haysataa. Yani maaragtay 24-kaas saac meeqaad Ilaahay siisaa iyo diintiisa? Yani adaa lagaa rabaa. 8 saac waad shaqaysatay, 8 saacna waaba hurday, waa 16 saaca. Yani maaragtay saacadihii kale maxaad siisaa? Yani waxaa ceeb ah qofku inuu maalin walba yani social media siiya 4 saac ama 3 saac, Qur'aankii Ilaahayna uu waayey 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa. Yani maaragta kitaabkii Ilaahay oo barakaysnaa oo Qur'aanka ahaa inaad u weydid. Yani maaragtay annaga dhammaanteen email baan leenahay, Facebook baan leenahay, WhatsApp baan leenahay, yani waxaan leenahay maaragtay Twitter, adigu sheeg waan gallaa, saacadaan ku bixinaa. Laakiin Qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa 10 daqiiqa u siin weyna? Yani maaragta ma baraarugi karaa nabiga calayhi الsalaatu wassalaam wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahu dadka Qur'aanka waa ka hijroodeen. Hijro maxaa la yidhaahdaa? Waa ka tageen, yani akhriskiisii bay ka hijroodeen, Tadaburkiisii bay ka hijroodeen, ku dhaqankiisii bay ka hijroodeen. Waxaad moodaa Ramadaanka keliya Qur-aanka in la soo qaaday. Haddaad rabta maalintaada inay kuu barakowdo oo aad khayr heshid, waxa waye Qur-aanka maalin walba kala furya, walow hal safxaba aad akhridid, yani nisfu safxa akhridid. Yani maaragta waxaa cajaa'iba inaan 3 saac, yani 2 saac news ka siino. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Maalinta yowma alqiyaama kitaabka Ilaahay ama aduu kuu doodayaa oo qareen buu kuu noqonayaa, waa ku daafacaya, ama adigu dushaada ku doodaya: "Yaa Rabbi, waa i gooyey, ima akhrin, iguma dadaalin." Yani maaragta, subxaana Allah, waxaa laga yaabaa newspaperka inaan mar walba furo, yani web page inaan mar walba furo, newska inaan furo, inaan akhrino. Laakiin ikhwaani, Ilahay kitaabkiisa xoogaa yar uga soo jara, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, yani aan xishoonna cala alaqal, yani maaragta in yar Ilaahay kitaabkiisa, gaar ahaan yani bishaan oo ah bil Shacbaana oo camalkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeenayo, bal Ilaahay kitaabkiisa akhri. Yani maaragta alif laam miim, alifku waa 10 darajo, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10, 30kaas baad helaysaa. Yani maaragta midda kale, Qur-aanku waa ku barakooba, yani maaragta barakaad helaysaa oo khayr baad helaysaa oo yani Ilaahay maalintaada isku mid maaha. Maalintaad Ilaahay markaad salaada fajarka tukatid, bal fadhiiso, Ilahay kitaabkiisa akhri. Maalintaas laa shakka walaa shakka way kuu barakoobaysa. Ikhwaani, qiila waqaala meel ku geen mayso. Bal carka daal maanta qiila waqaala iyo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, maxaa la sheegaya. Laakiin kitaabka Ilaahay markaad soo qaadid, shaydaanka iyo naftu waa kuu tashanay, waxbaa ku soo xus inta ka baxa, ma akhrin kartidba. Yani maxaa yeelay qalbigeennii baa weli qaflaa ku jirta, qaswatulqalbi baa nagu jira. Yani Qur'aankii baan welina saameyn. Yani maaragta haddii qalbigeenna u noolaan lahaa oo xayi ahaan lahaa, Qur-aanka Ilaahay kama dheragneen. Yani waa akhrin lahayn, waa ku dadaali lahayn, waa ooyi lahayn, waa ku khushuuci lahayn. Yani maaragta Qur-aanka Ramadaanka keliya maaha, waa sanadkii oo dhan. Yani maaragta waa sanadkii oo dhan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga dhiga bishaan kuwa camalkooda loo geenaayo isagoo raalli naga ah, yani maaragta isagoo Ilaahay raalli naga ah in camalkeenna la kor yeelo, annagoo sooman in camalkeenna Ilaahay loo geeyo, annagoo khayr ku jira in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeenna la horgeeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Yani Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu toobadana waafajiyo, yani maaragta inta dariiqa ka leexatay Ilaahay inuu toobada waafajiyo, yani maaragta inuu soo hanuuniyo, yani maaragta inuu yani khayrka waafajiyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Yani maaragtay Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadda inuu noo barakeeyo, awlaadda inuu noo hanuuniyo, duriyatan tayibatan inuu nooga dhigo, kuwana adeeca inuu nooga dhigo, kuwa diinta Ilaahay lagu tarbiyey inuu nooga dhigo, kuwa yani maaragta wanaagga iyo khayrka ku dadaala Ilaahay inuu nooga dhigo. Yani wixii fidnaana Ilaahay inuu nooga qabto, wixii dhibana Ilaahay inuu nooga qabto. Casharkeenna intaas baan maanta kusoo koobayna. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا.